Loolanka salka ku haya guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ee u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa qabsaday baraha bulshada. Loolankan oo aan si rasmi ah weli bannaanka ugu soo bixin ayaa waxa uu ku saabsan yahay ninka noqon doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye marka uu Madaxweyne Biixi wareejiyo. Waxaana baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, qabsaday dhallinyaro kala taabacsan labadan siyaasi ee isku beesha ka soo jeeda. Dhallinyarada taageersan siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa baraha bulshada soo dhigay hadallo koobkooban oo ku jiray khudbado uu hore u jeediyey wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, iyagoo raaciyey sawiradiisa oo kala duwan iyo qoraallo ay ku sheegayaan in Maxamuud Xaashi lagu wareejin doono guddoomiyenimada. Dhalinyaro kale oo taageersan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna bilaabay inay u jawaabaan taageerayaasha Maxamuud Xaashi, waxaana baraha bulshada mar keliya qabsaday sawir ay ka muuqdaan Madaxweyne Biixi kursi ku fadhiyo oo ay wada hadlayaan wasiir Maxamed Kaahin oo dul taagan. Taageerayaashan ayaa ku doodaya in madaxweynuhu kursiga Kulmiye ku wareejin doono saaxiibkii wasiir Maxamed Kaahin. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in dhallinyaradan ay soo kiciyeen bidhaamo uga yimid labadan siyaasi oo muujinaya inay soo dhowdahay wakhtigii uu Madaxweyne Biixi wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xalay caweyskii barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku baahiyey qoraal ku qoran luuqadda Carabiga oo uu ugu mahad celinayey dhallinyarada taageersan. Waxaanu yidhi: "Caweysin wanaagsan dhammaan dhallinyarada heelan dalkeena Somaliland, gaar ahaana kuwa baraha bulshada ee ii muujiyey kalsooni iyo niyad wanaag." Wasiir Maxamed Kaahin isagaba lagama hayo wax jawaab ah ama falcelin ah oo la xidhiidha ololaha ka socda baraha bulshada ee u dhexeeya isaga iyo Maxamuud Xaashi. Dhanka kale, abwaan Cismaan Kujara oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland oo horena looga raad cadeeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana meelo badan oo fagaarayaal ka mid ah weeraro qaawan ugu geystay mas-uuliyiinta ugu sarraysa Somaliland ee uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa gabay uu soo saaray intan lagu jiray loolanka u dhexeeya Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi waxa uu si badheedh ah weerar afka ah ugu qaaday Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha. Gabaygan abwaan Cismaan Kujare ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisa: "Dookhayna Kaahin madameeridhaan raacdayba."
Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa wacyiga taagan ayuu ka hadlayaa. Markaa dee mar baa anagu waxaanu ka hadalnaa wixii markaa taagan baanu ka hadalnaa. Markaa wacyiga waddanka ka jira ayuu gabaygaasi qayb ka yahay. Marka gabaygu sidan buu ku bilaabanayaa: Qoloqolo in loo kala dego oo darafya loo qaybsho oo la isku kiindilo, rag bay daawadii tahay oo markay daama loo kala qaxo ee siiga koru diisho ay diriirto laba reer, rag bay toodu darartaayoo nimanbaa ku diirsada. Markaa kala dareertaanee Daaroodka baxay iyo Hartiga debadda loo saaray, dabka Habar Jeclada lagu shiday iyo duudda Habar Yoonis, beelaha isdilay iyo shacbiga laysku dabargooyey, dalka Shiikh wixii bari ka xiga horumar loo diiday, ee hay-ad qudha oo degta iyo dawlad laga dhaarshay, galbeed doogga laga beerayo iyo bari dagaalkiisa ina Biixi dambaa ugu jirta oo waa shaxuu degaye. Haddaan Maxamed waxu doonahayn shacabkii soo doortay inuu Muuse uun daba socdaa waa damiinnimoe, ma dameeri dhaan raacday baa dookhayna Kaahin.
Waxaana u muuqdaa gabaygani mid qayb ka ah loolanka u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo oo dhinaca saaraya abwaankani wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.